Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisna.
Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, halkani waa Ogle Media. Ku soo dhowaada barnaamij cusub oo la magac baxay Murti iyo Maanso, oo aan idinkala socodsiin doono halkan aniga oo ah Daahir Maxamed. Barnaamijkan ayaa waxa uu ka hadli doonaa arrimaha bulshada, hadbana waxaynu ku soo qaadan doonaa maanso cusub oo aan kaga hadli doono arrimaha bulshada. Inta aanu wadno barnaamijkan, maanso kasta waxaanu idiin sheegi doonaa cidda samaysay ama hal abuurtay ama iska leh. Maansada ugu horreysa waxa la yidhaahdaa Qareen Caashaq, waxaana la abuuray aniga oo ah Daahir Maxamed. Maansadan sida magaceeda ku cad waxay ka hadli doontaa arrimaha jacaylka oo dhallinyaradu ay in badan ka cabato. Wakhti dheer ayaynu arkaynay heeso ama maansooyin lagaga hadlayo jacaylka, iyada oo la leeyahay dad badan ayaa u godgalay, dad badan ayaa u jiifa, dad badan ayaa jacayl hayaa, dad badan, balse barnaamijkaas cid weli u jawaabtay aan la helin. Barnaamijka ayaan waxaan ka sameeyey maanso la yidhaahdo Qareen Caashaq, waxaana wada doodaya aniga iyo jacaylka laftigiisii. Kulankaa waxa uu ii sheegay in jacaylku ay jiraan waxyaabo badan oo lagu khaldo oo aan ahayn jacaylka. Magacyo badan ayuuna isiin doonaa, halkaa ayaynuna ka ogaan doonaa inay jirto wax badan oo aan ahayn jacaylka laakiin lagu khaldo. Haddaba saaxiibayaal, aan idiin kala baxo maansada iyo idinka. Qareen Caashaq waxay tidhi: xalay goor mugdi ahayd, saacadduna mir dhexe tahay, ruux aanan magaciyo muuqiisa garan baa kii magac rabay madaxaan la soo kacay, salaantaygu maamuus miyir uga guddoonsaday. Wuxuu yidhi: murtiilow, waxaad heesa marisiyo maansooyinkaagaan maqlay oo dhegaysto, eedaa mutuxanaad aniga igu miistaan meel ka joogi waayo, mugdigaan gudaayiyo igu riday mushkuladoo muduc baana kaa ah. Waxaan tegi maxkamadaa, kumanaan markhaantaan meesha keeni doonaa, maxaad igaga baxaysaa? Aniguna markaa idhi, mugdigaad gudaysiyo waan arkaa mushkuladoo, waxaan ahay mudaacali isu kay macna iyo marka hore kumaata. Wuxuu yidhi: murtiilow, ruux la mahadsho baanahay, masuul caashaq baanahay, magacaygu waa kaa. Markii uu intaa yidhi, anuu cadho madow baan musaraaray oo kacay, midigtana ku soo dhegay. Waxaan idhi: magaan yahow, magalooti yahow baas, cudur yahow maqiiqani, ummaddaydii marisoo, cilmaad iil ku moosto, malaayiin kaleetana manfacii ka goyso, murug baad ku beertee, bal maxaad rabtaayoo da'yarta nooga maagta? Wuxuu yidhi: murtiilow, ismaandhaafka jirabaa mushkulooyin keenee, waxaanaadi moodeen amaad ii malaysaan marka horeba maanihi. Marka halkaa wuxuu iigu sheegay inaanu wax badanoo la moodo inaanu ahayn. Waxa aadi moodaan marka horeba maanihi. Kuwa da'yarta maagee cilmi iil ku moosaan mid midkuugu sheegiye, maankaaga geliyo, marna yaysan kaa bixin. Marka wuxuu tirin doonaa magacyada kuwa aynu moodno jacaylka waxyaabaha lagu khaldo. Kuwa da'yarta maagee cilmi iil ku moosaan mid mid kuugu sheegiye, maskaxdaada geliyo, marna yaysan kaa bixin. Idinkoo maryii iyo masruufkiiba aan hayn, inal meel marayso muuqeedu wacan yahay, haddaad maanka gelisaan, markay maya tiraahdana mushkulo isku beertaan, manfacana u diidaan, muhashaa la yari kaas magacaaba maan lihi. Halkaa waxaa inooga muuqda magac la yidhaahdo muhasho oo aan jacaylka ahayn laakiin muhasho ah. Muhashaa la yari kaas magacaaba maan lihi. Habluhuna markoodii inan muuqle iyo maal hadday daba mushaaxaan, marka uu ka maagana musanna u abuuraan, hadba meelu cararaan, muraad baa la yari kaas magacaana maan lihi. Halkaana waxaa inooga soo baxay mid kale oo la yidhahdo muraad. Muraad baa la yari kaas oo layguma mateli karo. Labadii mar kulantaa hadday maalintii xigay isu soo madiixaan, waa xiise maalmaa isna hayla meeldhigi. Ka saddexaadna wuxuu noqday xiiso. Waa xiise maalmaa isna hayla meeldhigi. Masayrkiiyo hinaaskiyo maqnaanshaha kalsoonida waa cudur masiibaa isna haygu maakumi. Halkaana waxaa soo baxday oo kale in masayrkiiyo hinaasku aanu jacaylka ka ahayn qayb. Mar baan laba macsuumaa muxubbadaydu gaadhaa, iyagoo aan isla meel dhigin mabda iyo go'aanka, dantu mawjad kicisaa, calaf kala muquushaa, midba meel ku oodaa, anna waa ka maydhma. Aniguna midkaanahay iyo meesha layga heli karo aan kuu macnaye, geed midhasan baanahay, xalaal miirad baanahay, macsidaan ka dheerahay, mataanaa isdoortee, midba uu midkii kale maankiisu degayee.
Muddo wada samraayee, mufti meher dhex dhigaye, malaayiin xigaalkaay ducada u miiseen, halkaasaan mirtaayoo manka ubaxa beeraan miisaskooda saaraa, malab aan dhammaaniyo macaan baan ku daadshaa, marna kama maqnaado kuwaasaan macoodahay. Adiguna murtiilow iga daa mushkuladoo ila soco midkaanahay. Adiguna murtiilow iga daa mushkuladoo ila soco midkaanahay. Saaxiibayaal, halkaa waxaa inooga soo baxay magacyo badan oo aan ahayn jacaylka, balse jacaylka lagu khaldi jiray. Waana fahanay baan u malaynayaa ujeedooyinka aan uga jeedno maansada tan Qareen Caashaq. Halkaa waxaa ku soo dhammaaday maansadii Qareen Caashaq.
Murtidan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa.